Afweyne wuxuu ahaa nin hantidiisa ku bixiya colaadaha iyo conflictka ka dhexeeya bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa nabadda iyo horumarka nin taageera, runtii wax badanna ku bixiya. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa qof Galmudug ka maqan, shakhsi Galmudug ka maqan maanta u yimid ayaa la dhihi karaa. In badan oo kamida bulshada uu ka dhashay, marka loo soo dhaadhaco reer Cadaadood, waa ninkay u dacwo tegi doonaan, oo haddii maxaa la yidhaahdaa dowlad ka dacwoonayaan iyo haddii ka dacwoonayaan qabaa'ilaad kale, cid ankaan arrinkiisa loo colaadinayo ma jirto. Waxaan rajaynaynaa maxaa la yidhahdaa dowladda Belgium iyo gaar ahaan Galmudug in uu mataanay doono. Waa nin qabaa'ilaadka dhowr iyo tobanka ah ee Galmudug ku madeysan, waa ninay isugu mid yihiin. Waa nin lagu yaqaano inuu xagga nabadda u dhaqaaqo, u istaago, hantidiisana ku bixiyo. Waa nin weliba xataa maxaa la yidhahdaa farsamo yaqaan ah oo maxaa la yidhaahdaa dad badan oo aan ayagu isgaranayn, dad badan oo isu imaadeen, dad badan oo kala aragti ah, dad badan oo kala wareegsanaya isu keeni kara, miday kara, wax toosi kara. Waxaan hubaa madaxweyneyaal badan oo dowlad goboleedyada ka tirsan inuu ka macno wanaagsan yahay, isagoon mas-uul ahayn, isagoon xil haynin. Waxaan arki doontaa soo dhaweynaysa haddii la yidhaahdo Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, intabuu tegi doonaa, Cabudwaaq uu tegi doonaa haddii la yidhaahdo, Xeraaluu tegi doonaa, Hobyuu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka arki doontaa maxaa la yidhaahdaa habka dadku ay ula tacaamilaan, habka ay dadku usoo dhaweeyaan, iyo in uu yahay nin dadkan ka maqnaa hadda. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa Maxamed Xaaji Xuseen weeyaan, Xaaji Biir. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ka oraah yar ka dhiibto oo xagga maxaa la yidhaahdaa ku saabsan hogaamiyaheenna, mas-uulkeenna Maxamed Cabdi Haayir Afweyne ninka la yidhaahdo, oo maalmihii lasoo dhaafay xorriyaddiisa dib u helay. Runtii waxay ahayd arrin aada iyo aada muhiim u ah, arrin aan aada iyo aada usoo dhaweynay, arrin aan aada iyo aada uga mahad celinayno cid walba ka qayb qaadatay. Gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, safiirkiisa maxaa la yidhaahdaa Belgium, wasiirada qaar iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada qaar oo run ahaantii dadaal badan muujiyey. Marka hore waxaan leenahay Soomaalida meel kastay joogaan kusoo dhawaada. Maxamed Cabdi Haayir waa nin mas-uul ah, mas-uul Soomaaliyeed ah, runtii wax badan dalka kasoo qabtay, gaar ahaan Galmudug. Galmudug runtii markii si loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa waa tiirarkii aas-aaska u ahaa, maadaama uu labada dhinacba marka la yidhaahdo Galmudugtii hore iyo maamulkii Ximan iyo Xeeba isku darmay, labadaba la dhihi karo waxa weeyaan aragti weyn ku lahaa in maamuladaas aas-aasmaan. Runtii haddaan wax yar kaga sheekeeyo, kolleyba horta Maxamed Cabdi Haayir waa horta mas-uul qaran weeyaan. Kolleyba waxyaabaha aan ka rajeynayno waxaa ka mid ah in isbeddel Galmudug uu ka sameyn doono xagga maxaa la yidhaahdaa amniga, oo xoogaa dagaaladan yarar soo laalaabtay, qabaa'ilaadkan yarar oo maxaa la yidhaahdaa. Runtii waxaan rajeyneynaa in uu maxaa la yidhaahdaa juhdiga u badan ku bixiyo. Runtii waxaan leenahay sida aan ku baranay ama aan u naqaanay, hore ugu naqaanay, Afweyne wuxuu ahaa nin hantidiisa ku bixiya colaadaha iyo conflictka ka dhexeeya bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa nabadda iyo horumarka nin taageera, runtii wax badanna ku bixiya. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa qof Galmudug ka maqan, shakhsi Galmudug ka maqan maanta u yimid ayaa la dhihi karaa. Waxaan filaa in maxaa la yidhaahdaa uu noqdo isku xiraha Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedyada kaleba, sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, in macrifo iyo wanaag badan kula weeyaan. Maxamed Cabdi Haayir kolleyba waxa weeyaan dalka wuu dib ugu soo laabtay. Kolley waxa weeyaan in badan oo kamida bulshada uu ka dhashay, marka loo soo dhaadhaco Reer Cadaadood waa ninkay u dacwo tegi doonaan oo haddii maxaa la yidhaahdaa dowlad ka dacwoonayaan iyo haddii ka dacwoonayaan qabaa'ilaad kale iyo haddii ka dacwoonayaan dhaqan xumo ama marin xumo ama maxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan. Sidoo kale waa mas-uul ay u dacwoon doonaan xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadeena, wasiiradeena intaba. Waa waxa weeyaan wax badan in laga rajeynayo inuu xaliyo, wax badan inuu daboolo. Runtii maalmahan dee xoogaa dhaliilaa iska jiray, dhaliilahana waa iska caadi in la dhaliil qofku yeesho, wax caadi weeyaan. Laakiin in dhaliisha inay joogto noqoto oo ay iska dheeraato unbaa daran. Dhaliilahaas iyo maxaa la yidhaahdaa dee nidaamkii maamul, qofkii hadduu xafiis fadhiisto ku takrifalka uu ku takrifalayo xuquuqda dadka iyo maxay ahayd iyo qofkii in uunan maxaa la yidhaahdaa saxadiiba meel uga jirin. Waxaan rajeyneynaa inuu Afweyne noqdo ninka xoogaa yara wax soo aruuriya, wax isku dubarida. Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa laba ma kala ahan, laakiin in isku dheehidooda iyo maxaa la yidhaahdaa isgarabsigooda, maadaama hadda laftirkeeda is waxba badan ka qaldanayn, in wax badan ka bedeli doono. Kolleyba waxaan talo kusoo jeedinaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweyne, kolley waad baran doontaa Maxamed Cabdi Hayir ninka la yiraahdo, inaad horey u maqasho laga yaabaa. Wuxuu ka maqan yahay waddanka xilligii khalkhalkii ugu badnaa dalka uu ka dhacay, macnaha khalkhal siyaasadeedkii ugu badnaa markuu intuu dalka dhacay buu ka maqnaa. Waxaana la rabaa wejiyada iyo maskaxyada fayow ee maanta waxyaabahaas maxaa la yidhaahdaa aan ku milmin in aad la tacaamushid. Dee nin mas-uul ah oo la dhibaateeyey, xuquuqdiisa lagu tuntay, hantidiisa la baaba'shay, maxaa la yidhaahdaa waqtigiisa iyo maxaa la yidhahdaa xorriyadiisa maxaa la dhib loo geystay. Waxaa laga rabaa madaxweyne maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa adiga jaa-isada aad ka bixi lahayd, amaalmarintii, amaalgudkii ninkaas dhibka loo geystay wixii aad ku xali lahayd. Waxa ugu dhow waxa weeyaan waa deegaankiisii, deegaan maxaa la yidhahdaa deegaan loo sameeyo, dhul loo dhiso. Waxaan saas u leenahana waxay tahay capacity-ga iyo mas-uuliyadda uu leeyahay ninkani. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa guulaan u rajeyneynaa, annagana waxa weeyaan waan bogaadinaynaa. Sidaas lamid ah, inkastoon gocanayno wax dowladda Belgium waan uga mahad celinaynaa soo dhawaa soo xorriyad siintiisa, dib inay xorriyad u siiso waan uga mahad celinaynaa. Waxaan aaminsanahay in wax badan aan iska ilowno haddii aan maxaa la yidhaahdaa ninkaas mas-uuliyaddiisii uu dib usoo ceshado oo dalkiisi dib ugu soo laabtay oo khiyaarkiisa uu helay. Dowladda Belgium waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Colaadu ma jirto sida uu sheegaba. Anaga dowladda dad ajaanib ah iyo dad maxaa la yidhaahdaa masaafir ah iyo dad nuuc walbaba uu yahaba, cid ankaan arrinkiisa loo colaadinayo ma jirto. Waxaan rajeyneynaa maxaa la yidhahdaa dowladda Belgium iyo gaar ahaan Galmudug in uu mataanay doono ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaadan ka bixin, waxaa sheegtay in la filayo inuu wax badan wax ka qabto, khaasatan reer Cadaado ninkay u dacwo tegi doonaan markay wax tabanayaan inuu yahay. Muddo dheer oo xirnaa, dhowr iyo toban sano, muxuu qaban karaabaa is leedahay, maadaama siyaasaddana uusan la socon, waqti dheerna uu ka xirnaa?
Afweyne runtii muxuu qabanayaa? Qofkii yaqaanaahi isweydiin mayo. Waa laga yaabaa inaad kabacdi aad adigu carada soo gashay, laakiin waxaan kuu sheegaa ninkaas waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filaayo ee la hubo weliba xataa inay dhacayaan waxay tahay xagga dowladdan Galmudug ee hadda gadaashiis abuurantay, gadaashiis dhalatay, in wax ka bedelo. Waxa uu ka bedeli karo oo lambar kow ah waxay tahay waa nin qabaa'ilaadka dhowr iyo tobanka ah ee Galmudug ku madeysan, waa ninay isugu mid yihiin.
Waa nin lagu yaqaano inuu xagga nabadda u dhaqaaqo, u istaago, hantidiisana ku bixiyo. Waa nin weliba xataa maxaa la yidhahdaa farsamo yaqaan ah oo maxaa la yidhaahdaa dad badan oo aan ayagu isgaranayn, dad badan oo isu imaadeen, dad badan oo kala aragti ah, dad badan oo kala wareegsanaya isu keeni kara, miday kara, wax toosi kara. Runtii waxay tahay farxad weyn ayay noo tahay in uu maanta maxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Haayir uu xorriyaddiisa dib u helo. Sababta saas u leeyahana waxay tahay dad badan ayaa jira oo maanta xoogaa yara wax tabanaya. Waxaan hubaa madaxweyneyaal badan oo dowlad goboleedyada ka tirsan inuu ka macno wanaagsan yahay, isagoon mas'uul ahayn, isagoon xil haynin. Waxaan arki doontaa maxaa la yidhaahdaa soo dhaweynihiisa haddii la yidhaahdo Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, intaba uu tegi doonaa, Cabudwaaq uu tegi doonaa haddii la yidhaahdo, Xeraal uu tegi doonaa, Hobyuu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka arki doontaa maxaa la yidhaahdaa habka dadku ay ula tacaamilaan, habka ay dadku u soo dhaweeyaan, iyo in uu yahay nin dadkan ka maqnaa hadda ka hor inuu yahay. Markaas ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta, waxaa jirta 10-ka sano ama 12-ka sano, 13-ka sano, 12-ka sano ee la soo dhaafay, wax badanaa halaabay. Wax badanaa waxay ku halaabeen qadiyaddii dadka ay lahaayeen, gaar ahaan Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Soomaali oo dhan. Qadiyadaas ayada ah ee ahayd qofka mas'uulka ah in uu dadkiisa u adeego oo meesha ka baxday, qofka mas'uulka ah inuu noqdo keliya talis, qof waxa uu hayo asagu maamusha, danihiisa ka samaysta, cid kalena aan wax uga ogolayn. Waxyaabaha soo kordhay ee foolxumada ah oo ah dadka mas'uuliyiinta ah oo maxaa la yidhaahdaa ilaaliyey ama maxaa la yidhaahdaa xayndaabka aan u ogolayn inay soo galaan dadka waxtarka ah, dadka aqoon-yahanada ah, dadka dhaqdhaqaaqa leh, dadka dalka wax ku kordhi lahaa ilaaliyey. Waxaan rajeynayaa in ninkaasi uu noqdo nin dadkaas badan ee dulmanaa ninay u dacwoon doonaan Afweyne. Waana nin kolley kartidaasna leh, shaqadaasna yaqaana, qof kastana la hadli kara, qodob kama xira, maamul kama xira, xayndaab kuma xirna. Waa nin Lafta Gareen iyo Siciid Deni iyo Ciro iyo maxaa la yidhaahdaa ay isugu mid yihiin iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Waxaan u rajeynayaa guulaan u rajeynaya. Runtii waa guul dalka Soomaaliya o dhan u soo hoyatay. Haddii hal maamul goboleed oo ula yimaado activity ama firfircooni ama hal abuur wanaagsan, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah maamul goboleedyada inay ku daysadaan. Maanta waxaa taalla isku mid waxa la yidhaahdo isku mid iyo iska keligitalis wax camal ah. Haddana saas ay tahay, waxaa mushkilad ahba dowladdii federaalka ku daarsadeen. Dowladdii ayada naftarkeeda waxay noqotay xoogaa maaragtay qaabkii maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada u shaqeysay. Waxaan ka rajeyneynaa nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo daacad ah oo dalkiisa dadkiisa jecel una shaqeynaya, haddeerna dartiis dadka shacabkiisa dadkiisa loo xiray u xirmay, in uu yahay ninkaasi. Waxaan u rajeyneynaa in uu dalka wax badan ka bedelo.